Munaasabadda lagu daahfurayay telefishinka cusub ee IB ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Liibaan Cabdi Cigaal oo ah guddoomiyaha shirkadda hirgelinaysa telefishinka IB ayaa sheegay in TV-gan IB ay la socdaan adeegyo internet iyo telefoon, ayadoo la isticmaalayo hal cable oo keliya. Wuxuuna intaasi ku daray in adeegan casriga ah ay shirkaddiisa Starcast ay ku baahin doonto dalka oo dhan.
Marka kan wuxuu suurtagelinayaa xataa in telefishinada xataa loo sameeyo in live event ay samayn karaan, qarash aad iyo aad iyo aad u yar ay ku samayn karaan. Entertainment uu leeyahay oo ah barnaamijyo Soomaali oo tiro badan ayaa jira adduunka oo YouTube-ka ka jira. Marka ma jirto platform mise system waxaasoo dhan isku keena oo ay ka wada daawan karaan. Marka barnaamijkan waxa waaye, maadaama uu yahay internet, dadka Soomaalida ha joogaan dibadda mise gudaha ha joogaan, waxay awood u yeelanayaan isku wax inay ka wada daawadaan ayay awood u heli doonaan.
Maariyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliyeed, Cabdi Sheekh, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey adeegyada casriga ah oo ay dalka ku soo kordhisay shirkadda Starcast, isagoo xusay in dalkeenna uu heer wanaagsan ka gaaray xagga isgaarsiinta internetka marka loo eego waddamada kale ee Afrika.
Marka in mobile money iyo IPTV oo wadamada sidii Liibaan dato noogu sharaxay adduunka xataa hore u maray aysan aada uga jirin, ay Soomaaliya maanta ka jiraan, waa horumar Soomaaliya gaarta. Mathalan haddaan idin siiyo waxyaabahaas horumarka Soomaalida, haddaan waxay ka siiyo shirarkan telecommunicationski markaan tagno, dadku waxay markayna weydiiyaan ay yihahdaan, "Soomaaliya telecommunications ka shaqeeyaa leh?" Markaan ku nidaa Soomaaliya leh, waa nala yaabaa, waayo wadamo waddan Afrikaan oo Soomaali keliya ka shaqeyso oo waddanka dadka u dhasha keliya ay service provide garaan ma jiro. Waa waddanka keliya jira. Marka waxyaabahan ku amaanno inaan ku faano loo baahanya kamid tahay.
Furitaanka telefishinka cusub ee IB iyo adeegyada uu wato oo isugu jira internetka iyo telefoonka oo ku xidhiidha hal cable oo keliya ayaa qayb ka ah horumarada dhanka tiknolojiyada ah ee dalkeenna ku tallaabsanayo. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.